Odaygan caddaanka ah oo 73da sano jiro mindiyuu soo qaatay, gabar yaroo 7 sano jirto ayuu rabay inuu dilo. Waa qiso cajiib ah runtii. Ma garanayo Maraykanka meeshuu ku socdo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu xifdiya, carruurtana Allah noo barakeeye. Waalidiinta muslimiinta waxaa loo baahan yahay inaan foojignaano. Ninkan mujrimka a ujeedaan, caddaanka ah, wuxuu gabar yaroo 7 sano jirto meesha ku ciyaarayso u yeeri, gacmankiisu soo qarsaday siday gabadha sheegayso, gacmankiisu gadaal soo gashtay. Wuu yimid, yacni edabdaradiisa ninkan wuu markuu yimid madaxuu ka qabtay, qoortuu saan aga qaaday, mindiduu soo qaatay intuu rabay inuu aga dhufto, saantuu ugu qalay. Gabadha way booday. Oday 70 sano jira waaye, 73 sano jira waaye. Ilaaha kala baadis, gabadhi way haraantisay, sidii ayay aga fakatay. Ninkii waa lasoo qabtay, mindiyuu watay. Ayeydiis gabadha wuxuu kule, xataa ayeydii af English ma taqaano. Dadkii meesha qayna "knife, knife" ila mindi, mindi, mindi. Ayeydii ma taqaano English, ma taqaano. Waxay leedahay anaa Carabi ugu sheegay. Subxaan Allah, arrintaana rabay inaa idiin sheego. Hadda waxaa laga inay media aadan arki karihin. CNN ma keenayso, Fox News ma keenayso, NBC ma keenayso, ma keenayin. Why? Because odayga wax dilay oday cadaan waaye, gabadha lagu sameeyeyna gabar Carab oo muslimado xijaaban waaye. Hadduu laakiin maanta ahaa lahay ninka waxaa sameeyey nin Muslim uu ahaa lahaa, Maraykanka muslimiinta joogta dhan waa cabsiga ku noolaa lahayn. Nin irhaabiyey, irhaabi waaye, irhaabi waaye la dhihi lahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna inuu Ilaahay muslimiinta sharaftooda usoo celiyo. Runtii arrintan waa arrin naxtin leh waaye. Ani waxaan la yaabay mindiyuu geli raba ama dhagaxu ku dhufalama, inuu qaluu rabay, inuu qaluu rabay. Maxkamaa la saaray, ma garanaa wax lagu xukumi doono. Waa waalan yahay in lasoo dhahaa laga yaabaa, waa xanuunsan yahay in laga dhahaa laga yaabaa, daawuu qaatay in lasoo dhaha waa laga yaabaa, hal sano ama 2 sano lagu soo xukumana waa laga yaabaa. Waa nin 73 sano jiro, gabar yaroo 7 sano jirto rabay inuu qalo. Wuu qali rabay, mindi wuu soo qaatay, qoorteedu kor uu qaaday, mindiduu saaray. Wuu Ilaaha ka badbaadiyey, laakiin waa art qoorteedii ka duubantahay. Ilaaha ka badbaadiyey. Ilahi subxana wa tacala carruurtaa noo badbaadiyey. Waalidiinow, Allah idin barakeeye. Waxaa loo baahan yahay carruurta la ilaaliyo, carruurta ha la ilaaliyo, carruurta parkiga loo diraayo ha layska ilaaliyo. Meeshan waa isbedeleysaa, sidii hore ma ahan. Odaygii Trump ahayna waa aragteen, adduunku wuu qasay, waxyaabo badan oo ku daray dadki ayagoo marka hore way. By the way, arrintan oo naceebka Trump ma asaasin, Trumpna ma bilaabin. Wax joogo debka waa taqaanaa, deebaa fuusho. Deebka haddii laga afuufo, debkii wuu soo baxaa. Trump wax kaliya uu sameeyey waxa deebtii uu qaaday, laakiin debka meesha wuu ku jiray. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa muslimiinta meeshan joogto inuu xifdiyo. Qaanuunka waddankan waxaa loo baahan yahay in cadaala loo ahaado, laakiin cadaala ma loo yahay. Odaygan cadaankan ku arki doono in cadaala loo yahay in kalo. Haddii miidiyaha aan laga sheegin oo CNN aysan sheegin, Fox News aysan sheegin, NBC aysan sheegin, qaybta labaadna waa fiirinayna. Maxkamada la saaray, maxkamadda waxay ku xukuntan waa fiirin doonaa. Ma xanuunsan yaha lasoo dhihi doonaa, mise waa oday waa la dhihi doonaa, mise bilooyina lagu soo xukun doonaa? Allahu aclam. Ilaahayna xifdiyo, waalidiin oo carruurtiina ilaashada insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.